Darsigan waxaan ku baranaynaa sida loo siiyo switchka IP address. Waxaan soo baranay sida routerka loo siiyo IP address. Hadda waxaan arkaynaa switchka. Markii aad rabto inaad switchka siiso IP address, waxaa soo galaysaa configurationka switchka. Kaba soo qaad waxaa soo gashay shaashada laga maamulo switchka, waxaana joogtaa marxaladda koowaad ee lagu magacaabo user mode. Sida u siino marka switchka IP address, waxaana laga rabaa inaan tagno configuration mode. Sidaa marka configuration mode u tagno, waxaan qoraynaa enable, enter ayaan leenahay. Waxay inoo soo gudbinaysaa marka marxaladda labaad ee lagu magacaabo privilege mode. Kadib waxaan leenahay config t, enter ayaan leenahay. Kadib waxaa imaanaynaa marka configuration mode. Markii aad soo gaarto configuration mode, waxaa qoraysaa marka commandigan. Commandigan iska fiiri, oo commandiga aan isticmaalayno markii aan siinayno switchka IP address. Waxaan qoraynaa sida tan: interface ayaa qoraysaa, space ayaa baxaysaa, VLAN space one. Commandiga marka siduu hadda uu yahay ku qaado, dhib ma lahan. Waan sharixi doonaa courseska dambe ama courseska advancedka ah sida CCNA oo kale ayaan ku sharxi doonaa waxa loola jeedo VLAN. Laakiin hadda waxaan kaa rabaa keliya inaad isticmaasho commandigan sida uu yahay, inaad u isticmaasho markii aad rabto inaad siiso switchka IP address. Numberkan meesha inoogu qoran oo halka ah ha bedelin, waxaa ka bedelin. Commandigan sida uu yahay ku qaado. Waxaa leedahay interface space VLAN space kala baxaysa, waxaa qoraysaa marka one, enter ayaa leedahay. Markaad enter dhahdo, waxaad soo galaysaa marka interfaceka lagu magacaabo VLAN one oo ah interfaceka laga siiyo switchka IP address. Hadda sida ku faham. Markaan soo galno marka interfaceka laga siiyo switchka IP address oo lagu magacaabo VLAN one, waxaan qoraynaa marka IP-gan. Waxaan leenahay switchka waxaan siinaynaa IP addresska ah IP address 10.10.10.5, waayo network aan haysano wuxuu yahay 10.10.10.0. Saddexda computer waxay soo kala qaateen .1 iyo .2 iyo .3. Routerkan waxaan soo siinay .4 iyo switchka hadda waxaan siinaynaa marka .5. Sidoo kale waxaa qoraysaa marka subnet maskiga uu leeyahay cinwaanka aad siisay switchka. Waxaa leedahay saddex mar 255, kadibna waxaa leedahay zero. Ugu dambeyn sidoo kale waxaa laga rabaa inaa interfacekan markii aad siiso IP addresska inaad daarto oo aad ka dhigto xaaladiisa active ama up. Waxaa leedahay marka no shutdown. No shutdown ayaan leenahay. Intaan marka waa inta aan kaa rabo inaad barato sida u siiso switchka IP address. Laga soo bilaabo commandiga interface VLAN 1, enter ayaa leedahay. Waxaad qoraysaa IP-ga aad siinayso switchka iyo subnet maskigiisa, kadibna waxaa leedahay no shutdown, kadibna waxaa leedahay exit. Sidaas marka switchka wuxuu ku haystaa IP address. Had marka arrintan waa practice ayaan ku sameynaynaa. Waxaan tagaynaa sawirka aan meesha ku haysan ama networkii switchka ayaan galaynaa, click aan ku siinayna switchka. Kadib waxaan tagaynaa marka configurationka switchka. Hadda waxaan joognaa marxaladii koowaad. Marxaladii koowaad intaanan galin, wuxuu inu weydiiyey password, waayo hore ayaan waxaa ugu xirnay password lagu magacaabo console password. Waxaan leenahay passwordka waa 11, enter ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan qoraynaa enable. Wuxuu inu weydiinayaa marka passwordki labaad uu ahaa enable password. Waxaan qoraynaa marka 22, enter ayaan leenahay. Hadda waxaan soo gaarinay marxaladda labaad. Sidaa marka switchka u siin IP address, waa inaan tagnaa configuration mode. Waxaan leenahay marka config t ayaan leenahay, enter ayaan leenahay. Waxaan qoraynaa marka command hadda aan soo wada barnay oo ahaa interface. Ila fiiri meeshaan, interface ayaa qoraysaa. Kadib waxaa leedahay marka VLAN space ayaa leedahay, kadib number one ay taabanaysaa. Marka intaan qorno, enter ayaa leenahay. Hadda waxaan galnaa marka interfaceka lagu magacaabo VLAN one oo ah interfaceka aan galayno markii aan siinayno switchka IP address. Waxaan qoraynaa marka IP address uu leeyahay switch. Waxaan leenahay IP address, space ayaan baxaynaa. Waxaan leenahay marka switchka IP giisa waa 10.10.5. Sidoo kale subnet maskiga aan siinayno waa saddex mar 255, kadib waxaan leenahay zero, enter ayaan leenahay. Waana daarina oo active garaynayna interfaceka lagu magacaabo interface VLAN one. No shutdown ayaan leenahay, enter ayaan leenahay. Waxaa inoo soo baxaya marka messageka ama fariintan oo ah VLAN one interface lagu magacaabo xaaladiisa waxay isku bedeshay up. Kadib waxaa leedahay marka enter. Hadda marka weli waxaan ku dhex jirnaa marka switchka interfacekiisa ayaan ku dhex jirnaa oo lagu magacaabo VLAN one. Waan ka bixin, waxaan leenahay exit ayaan qoraynaa. Sidaa marka u hubino inaan switchka ka maamuli karno meel fog, waxaan ku leenahay kaba soo qaad userka isticmaalaya computerkan. Waxaan leenahay waxaad maamushaa oo configuration ku sameysaa adigu uu joogo xafiiskaaga switchkan. Sidoo marka userkan usoo galo switchka, wuxuu sameynaya marka userka wuxuu furaya computerkiisa, wuxuu tagayaa marka command promptiga, kadibna wuxuu qorayaa marka commandiga ah telnet oo ah commandiga loo isticmaalo markii aad rabto inaad maamusho switch iyo router adiga kaa fog, markii aad isticmaalayso protocolka lagu magacaabo telnet. Kadib waxaa qoraynaa marka IP addresska uu leeyahay switch. Waxaan leenahay 10.10.10.5, kadib waxaan leenahay enter. Waxaa inoo soo baxaya marka passwordka aan kusoo xirnay switchka darsigii hore oo ahaa passwordka telnet password aan soo dhahnay 333, laba mar 33 aan leenahay. Kadib waxaan leenahay enter. Sida hadda marka waxaan ku galna marka switchka. Userka marka waxaan leenahay wuxuu awood u lahaaday inuu asigu isticmaalayo computerkiisa uu configuration ku sameeyo, uu maamulo switchka.
Asagoo isticmaalaya marka protocolka lagu magacaabo telnet. Sidoo kale haddaan sii wadno marka configuration, kaba soo qaad userkan wuxuu rabaa inuu usii gudbo marxaladda configurationka. Haddii uu qoro enable uu enter dhaho, waxaan weydiinaynaa marka passwordka aan kusoo xirnay switchka oo ahaa enable password oo aan kasoo dhignay 22. Markuu enter dhaho sidaa, marka switchka hadda wuxuu ugu jiraa marxaladiisa labaad lagu magacaabo privilege mode. Darsiga marka adiga waxaan kaa rabaa inaad practice sameyso wixii aan soo baranay oo dhan. Practice ku sameey switchka si IP address, sidoo kale switchka ka bedel magaca, sidoo kale switchka waxaa siisaa saddexda password oo ah console password iyo enable password iyo telnet password. Dhammaan waxa aan soo qaadanay waa inaad practice ku sameysa.